Source dhabana inaan halkaa dhigno, wixii analysisna ay halkeega ku ekaadaan. So marka arrimahaas, maadaama hadda heshiiskaas, ma garatay, inaan mugdi saaro ma rabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay healthy noqdaan ba aniga shaksiyan anu aan aaminsanahay, oo ma garatay, wixii dhabana halkaa la keeno, wixii analysisna analysiska aan ku dayno.
Midaan kaa dhexgalay, garaa laho.
Guuleeda, maanta umaad hadlaysay, sugde, dadkiiba gacanta maanta dhan noo taagnay.
Yasug muhiim walaal, waa kuusoo
Maya, ma qoyskaan rabaa ku dhamaystiro un bes. Heshiiskan Soomaaliya iyo Somaliland gale wax kale maaha, waa heshiisyadii hore oo weligoodba ay gelayeen. Dowlad kasta timaado Soomaaliya inay isbaaro u dhigato Somaliland, ay dhahdo adduunka miyo nimankan waa wada hadlaynaa, wax la yidhahdo Somaliland recognition ma jira, ka socda maahina wax kale maa. Dadka taas inay fahmaan waay. Waa mahadsanta.
Duuleedow, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiin intaad insha Allah ka bixin. Then we will give the mic to another person, insha Allah. My first question: sovereign debt ayaa Ethiopia bishan ugu dambeysay ay default ka gashay 33 milyan ah. Reportada qoran waxaa ka mid ah, maadaama aanay Ethiopia deyntii horeba aanay bixin karin, sidee ay, magaratay, Somaliland heshiiskii hore oo 90% investment keenta ah ugu laabatay? Waxa rabay dadka inaan u sheego, Ethiopia marnaba waxay jeclayd oo interestkoogu ahaa inay service kaga bedeshaan. Tusaale ahaan, ma garatay, haddii ay rabaan inay deked helaan, Ethiopian Airlines share ka siiyaan, korontada sidoo kale ay share ka siiyaan, ee mar kasta lacagtu sideedaba ay ku adkayd. Halkaas waxaan kaa odhan lahaa, ma garatay, wax ma adiga ma correlation baa kaaga muuqda reportyo noocaas arkay? That's the first one in general, guud ahaan. Haddii kale waynu dhaafaynaa. Ka labaadna waxa weeyaan East African Institute oo aan aaminsanahay inuu Muqdisho ka dhisan yahay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliyana la shaqeeyo. Saaxiibka Anwar wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madax banaaniguu Somaliland usoo saxeexay, and that's why uu Addis Ababa u tegay oo hadda dealashan, magaratay, waxay daba socdaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa u saxeexeen. Aragtidaa maxaad ka leedahay? Maadaama isna, magaratay, information badan uu mediaha wareegayo, waxaan jecel lahay dadka inaynu u tusno iyagana, magaratay, in case ay informationka meel kale ay ku arkaan, si, magaratay, aragtidaas meesha ina u taalo East African Institute. Labada su-aalood, then mike waxaan ku wareejinaa asxaabta kale, insha Allah.
Ha, intaana Guuleed bilaabin, waxaan rabaa announcement. Qofkii af Amxaariga ku hadlaya, videoga iminka soo dhigay nafsiga intiisa u dambaysa Abiy Axmed baa hadlaya. Marka haddii aad soo dhegaysataan, aad noo tarjumtaan, waanu idin mahad celinaynaa. Marka qofka Amxaariga yaqaano ee dhegaystayaasha ku jira, please, videogaan iminka soo dhigay nafsiga aw pagekayga isagoo karta eeg, noo soo dhegaysta wuxuu Abiy Axmed ku hadlayo, oo hadhow kalena mayga soo dalbada. Waad mahadsantihiin. Sorry, Guuleed. Happy New Year, by the way.
Ma happy New Year, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad, labada su-aal intaana gelin doonta, waxaan rabaa, because waxaa tiri source loo baahan yahay, tiri mogta hadallada aan iska sheegaya. Waxaan kala ilooba, sorry, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiska ugu dambeeyey. Labada arrin oo dhacda wax kale maaha, waa Berbera sida lagu heshin lahaa iyo Soomaaliya debt reliefkana sida loogu heshin lahaa, Somaliland waxdeeda laga siin lahaa. Labadaas keliya ka jir, wax kale kama jiraan. Inta kale waxa waa drama waay. Sourcigana maaha sourciga anigu, mataqaanaa, qof wax qoraa ahay. Sourciga waxaan ka hela waxa waaye waa dad ma raba inaan sheego, dad diplomat waa dadka sourcigiina ma raba inaan sheego oo meeshana joogeen oo mataqaanaa ma raba inaan, I don't want to go into depth. Marka taas waa mahayna, wax kale maaha. And later on waa soo bixi doontaa, waana arki doontiin. Marka taas haddaan u gudbo arrinta ah, mataqaanaa, Ethiopia muxuu ahaa in muxuu ahaa wadamadan East Africa ee mataqaanaa ay dhinaceeda ay muxuu ahaa arrintan rabta inay ku heshiisaan. Horta East African Communitygan marka la heshiinayay, waxa waaye wadamadaas East Africa oo ku qasban yihiin Soomaaliya inay la shaqaystaan. Maxaa kusoo xog? Waxaa kusoo xogay Somaliland see loola shaqaysanaya? Somaliland Soomaaliya ma hayse. Marka waa ku qasban Ethiopian inay soo gashaa la rabaa. Marka waxaa laga yaabaa Ethiopia inay leverage yeelanayso, ay dhehayso war anagaa Somaliland aqoonsanayo, nimankana aqoonsano. Marka taasna waa imaan doontaa. Marka so wada hadalkan iyo wada heshiiskan kor iyo hoos Somaliland leverage kale u siinaa oo dhinacan East Africa Communityga xataa mafahanta hadda oo ka duwan waagi hore. Mar horaan dhehaya, mataqaanaa, East African Communityga waxyaalaha oo Uu isku dayayo, muxuu ahaa, isku dayayso dowladda Soomaaliya oo muxuu ahaa in Somaliland aan aqoonsana East Africa Community ka mid ah. Marka haddii hadda Ethiopia aysan ku jirin, fursad weyn waa Ethiopia haddii ay aqoonsanayso xaggan diplomatically, waa ku qasban yihiin wadamada East Africa Community-ga in Somaliland la aqoonsado. Wadamo badanaana jiraan ma taqaannaa dana kale, laakiin Somaliland ma investigareynaya recognitionka. Taas waa tan kale. Su-aasha kale aad dhehaysa muxuu ahaa dhinacan deynta laga cafinayo. Taan kuu sheegay, deynta laga cafinayo collaborationka iyo deynta lagu leeyahay Ethiopia isma laha, laakiin saan kuu sheegay, deynta laga cafinayay waxay ku jirta Soomaaliya laga cafiyey in deymahan cusub ama investmentiga cusub la keeni doono Soomaaliya in Somaliland wax laga siiyo wada hadalkii ku jirtay oo qarsoon. Marka taasaan aan sheegaa oo mahadsantahay.
Hey, Guleed, aad ba mahadsantahay. Thank you a lot for the input. Waxaan Israan ugu wareegaynaa. Isra mise Sacaad wey? Isra wey soo galo isku egtiin. Go ahead, Isra. Oh, muhiim baa horta waxaan u malaynayaa Maryanay hablaha kee soo horreeyey labadaba waan arkay, hal mar baa isheedu kooda dhacday.
Muhiim baa iga horreysay, muhiim baa iga horreysay.
Wallaahi Nicma way joogtay, laakiin Nicma dhowr goor baan ku iri qabso, inama maqlaysaan u malaynaya. Marka Nicma joogtay, aan ku celiyo. Qofkii af Amxaari ku hadla, naftiga waxa saaran video oo pagekayga halka u dambaysa, daqiiqada u dambaysa, waxaa hadlaya Abi Axmed, af Amxaari buu ku hadlaya. Markaa soo dhegaysta noo tarjuma.
I would love to, walaale, but could you send it to me? One eegaya liska, but waxaa ma arkay. If you send it to me, I'm happy to listen and then come back and translate for everyone. Could you DM it to me? Ha, walaale.
Okay, I will agree.
Marka maanadii siiseen.
Muhiima, adaa iga horreeyay, walaalo.
Okay.
Adaa iga
Ah, walaal, waa caadi, adigoo ku socda.
Okay, walaal, waan salaamayaa. Sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Koley waxaynu inagu dee waxna waxa weeyaan waa ku tiri kuteen, wax waa qoraal, laakiin waxna waa hadal. Anigu koley waxaan dhegeystay hadalkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Hadalkuna dee marka uu hadlayo, markuu qoraalka yahay, wuu kala duwan yahay. Wax weeye oo dee hadalku waa practical, adee u arkaysa. Wax weeye madaxweyne wuxuu yidhi waxaanu isla garanay, madaxweyneba buu yidhi, amase dee magaranaysa ayay waxbuu dalkiisa wax wanaagsan buu la rabaa. Maanta waxaanu saxiixaynaa aniga iyo Abiy Axmed, maxaa la dhahayay, inaan anaguna siino haddaanu Somaliland nahay 20 kilomitir oo space military. Muu odhanin maxaa la dhahayay deked. Isaguna uu noqdo dalka ugu horeeya Somaliland saxiixaasu markuu dhacayo inuu maxaa la dhahayay noqdo dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqa, saasuu yidhi. Waxaanu kusii daray ay maxaa la dhahayay xagga iskaashiga iyo waxyaabaha iyo inuu dekeda Somaliland inta badan wuxuu la soo dego kala soo degi doono. Marka muu odhanin deked buu dhisanaya. Hadda waxaan ka maqlaya deked baa caynkana kee kale. Ta odhanaysa maxaa la dhahayay xagga Jabuuti, Jabuuti de waa wadan, Somaliland waa wadan. Somaliland waxay ka fikiraysaa ama madaxdeedu uga fikiraysaa waa dalkeeda. Ta odhanaysa waxaa laga wada hadlayay lacagtii spaceka military ee Maraykanka oo bar Soomaaliya la siinayo. Waa iska riyo taasuna een anigu qabaa. Waayo taa beri horaa laga heshiiyey oo Somaliland ay kala soo heshiisay markii uu magaranaysa iminkana si degdega isagoo aada uga gaabiyey Maraykanku waa kii sida degdegaa ku saxeexay. Meeluu dee aynu odhanayno wax walba practical bay u baahan yihiin, maaha inaad adigu maskaxdaada waxaad ka keentid aad ku tiraahid. Waxaan haddaba anigu leeyahay haddaan ahay muhiim ahaan, waa aad baan usoo dhaweynayaa maadaama oo aan ku helayo 20 kilomitir oo weliba kira ah oonan cidna siin oo base military aan ku bixiyey, inaan ku helayo ictiraafkaygii awalba lugta igaga saarnaydo, ictiraafkaygu bannaan ku yaalay, waxbay lugta siyaasadeeda iga saaran baa layga qaadaya. Taas haddii aan ku helayo waan soo dhaweynaya oo arrinkaas wax noqdo run ah. Waxaanan leeyahay qof kastoo Somaliland waxaan ka codsan lahaa inuu soo dhaweeyo, adigoon xusbi noqon, adigoon dowlad noqon, adigoo muwaadin Somaliland soo dhaweey ayaan ku leeyahay. Waayo waxbaa kuu kordhay. Waxaad dareemi kartaa imise space baa durtaba lasoo furtay, imisaa lasoo qoray durtaba, imise Twitter baa lasoo qoray. Waxyaabaha Somaliland wuxuu ugu kordhayaan Baa looga qayliyaa, laakiin haddii in yaroo dhaliili ay ugu jirto Somaliland, durtaba waxa leeyahay inay dowladdii Soomaaliya hadasho, waa inay ishortaagto, waa inay keer samayso. Waxaanaan sheegayaa weliba halka spaceka laga bixinayo waxaa soo qoray inaad arkaysiin mooyaane inamadii la socday madaxtooyada, inamo kamid ah oo aan qarinee publica kusoo qoray samuuradiisa.
Halkee laga bixinaya, muhiimay?
Waxaa laga bixinayaa Laasqore wey.
Good. That information is very important.
Ha waxa weeye Madaxweynuhu wuxuu ciyaaray siyaasad aad iyo aad iyo aad halis, maxay toolay un in Somaliland ahaan aad ugu wanaagsan, meelo badanna maxaa la yidhaahayey aad xarig ugu xidi doonta iyo xanibaad.
That's why I asked you.
Marka anu waxaan leeyahay, war waxa inoo soo kordha markaynu nahay muwaadin Somaliland, waxa kaleba waynu ka qaylnaan soo dhaweyno. Waxaan arkay Khaalid Fowdhaadhi oo durtaba xagga kale u rogay arrinkii intuu public sukeen soo taagay oo doonaya dadka inuu majaara habaabiyo.
Muhiim muhiim Muhiim, muhiim, muhiim.
Hawla.
Aaraada iyo afkaarta dadku muhiim ma aha.
Hayi, hayi. Anigu kale waxaan jecelahay inuu ku Hayi, walaal.
Waynu ka haraynaa. Waxaan jecelahay inaad ku laabatid informationka aad keentay, because informationkaagu waa muhiim, is very important. And by the way, informationkaaga resources kalaa jira, meelo badan oo wax qoraya oo dabcan sidaa wax u sheegayso hadda oo reliable la rabo inaan dadka uga warramo, laakiin informationkaaga horta bal si fiican ugu soco. Warkaagaa rabaa inaad dib ugu dhuuxo oo dib ugu celiso dadka, insha Allah.
Maya walaalo, maxay tolay, inankaas wuxuu la socdaa, inamadaas waxay la socdaan madaxda meesha maraysa. Waxay soo qoreen meesha la siiyey, spaceka la siiyey, 20-ka kilomitr laga siiyey, waxa weeya Laas Qoray. Anu maanta dhan Kal Qoray baan lahaa, Kal Qoray waa xaggan, laakiin waa Laas Qoray. Dub baan ugu noqday, waa Laas iyo Qoray weeye. Marka waxa weeye Laas Qoray, ma garanaysaa? Waxa weeye marka halkaas spaceka laga siiyey waxay ka soo geli doonaan ayaa weliba lasii daba dhigay Buuhoodle iyo halkaa ay ku leeyihiin baasha.
Iyay ukaadi, hadda waxaan u maleynayaa spaceku caawa u qarxaya newsku. This is too big news actually. Waxaan rabaa qoraal aan halkan ku sameeyey muddo hadda laga joogay 6 bilooda inaan dadka usoo dhigay, insha Allahu raxmaan, oo arrinkaa ka hadlaynay sida ay possible u tahay iyo weliba informationkaasi inuu 2018 ka yimiday African Unionka qaybta militariga in general in Somaliland ay soo tababartay oo Ethiopia usoo tababartay oo markii dambe hadda African Unionka u shaqeeya.
Usoo dhig.
Warbixinta intaa leeg dadku waan rumaysan waayeen. Marka bal gadaal baynu uga laabanaynaa. Waxaan jecelahay inaad intaanad ka bixin Reuters hadda inaad dhegeystaan, inaad la soo baxdaan baan rabaa. Reuters waxay qoraysaa, waxa weeyaan news outletkaas, ma garatay, very reliable-ka ee caalamiga ah. Radwan
Iisoo dir.
Maxaa tiri, Maryan?
Iisoo dir Reuters, iisoo dir maxay newskaas. Waxaana rabaa inaan soo dhaweyno Christy. Welcome Christian, happy new year sweetheart. شو اسمه iyada ممكن حتى موضوع الفيديو inay iyada inooga faa'iido ayaa laga yaabaa. Walaal, soo dhawow, waan soo dhaweynaya.
Okay.
Iisoo dir newska iisoo dir.
Okay, Reuters waxay leedahay Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaanu ka heshiinay lana saxeexanay. Waa labada kelmadood, la ka heshiinay lana saxeexanay. Marka waxaa laga heshiiyey already, detailskiina waa la hayaa. That's number one. Number two, Reuters waxay leeyihiin Radwan, national security advisorka Abiy Axmed, ay kasoo xiganayaan in base militaria laga kireeyey, laga kireynayo Ethiopia, ay Somaliland kaga bedelanayso inay share laga siinayo hay-ad duulista hawada ee Ethiopia, Ethiopian Airlines. That information is very crucial. Waxaana soo daawacday hadda Reuters. Detailskaas ayay, ma garatay, lala wadaagay, waxaanay kasoo xigteen Radwan oo ah la taliyaha amniga ee Abiy Axmed. Waxaana weeyaan ninkii Wajaalay noogu yimiday berigii dhaweedays haysteen 19% markii ay isku dhaceen ee inoogu dambeeyey, high officialkii ugu dambeeyey ee mas-uulkii ugu sarreeyey ugu dambeeyey ee Somaliland soo booqdo markii ay ku kala tegayeen buuna ahaa. Anyway, waxaad moodaa markaa informationku in hadda is soo tarayaan. Muhiim baan rabaa inay daqiiqad noogu soo koobto, haddii ay wax ku daraysana ay halkii kasii wado. Maryan, waa kugu soo celin marka adigana inoo wad waxoogaa.
Maya, waan yaro mashquulay walaale.
Information noo raadinaya, insha Allah.
Waan yaro mashquulay yar, marka waan kusoo noqon doonaa, inoo wada.
Inanta siya Cabdilfataax لأنه in badan
Oh, Tirsit, Tirsit, I want to welcome you to the space. We were just talking about the memorandum of understanding that was signed between Somaliland and Ethiopia today. It's a breaking news. We don't speak Amharic language.
Ku hadashaa Soomaali.
Yeah, she speaks Somali. Okay, my bad. Tirsit, haddaad Soomaali ka haysa soo qabso, wixii meesha ka socda waad arkaysaa. Marka waxaad
May, English kula wad, malaha Soomaaligu ku yar adag yahay.
Okay, don't worry. Anyway, she speaks a lot of language, and she speaks Arabic too. I want to welcome you, Tirsit. You can speak right now. Go ahead. Tirsit, can you hear me? Can you unmute your phone? Yet break, Tirsit, yet Barik. I think she can't hear me. I don't know. Mariane ma la hadlaysaa? Maybe aanay maqlayn. Mustafa, almay maqashaa? Mise aanaan lay maqlayn?
Waa lagu maqlay, waa lagu maqlay.
Maya, waa
Gabadha waxaa laga yaabaa inaanay maqlayn. Idinku la hadla. Mariane la hadla, waxa ku tiraahdaa haddaad maqlaysid mayga ka qaad, haddii kale hore aynu uga
May, waa diyaaro, way hadlaysaa, xataa waxay idinta turjumaysaa hadalkii, ma garanaysaa, afamxaariga lagu yiri kolkaa. Bal qof kale siyo, way kugu soo noqonay.
Okay, Chris, if you help me, you can speak now. Remove your mute.
Inanta Ingiriis baa kula hadlaysaa, dib bala Soomaali baa kula hadlaa. Tirsiya, iska qaad mute-ka, ka soo bax, hadal adigoo turjumaya af Amxaarigii uu ku hadlayay Abiy Axmed huno iyo maxaa la dhahayay adigu fikirkaaga ka dhiibanaysid. Markaa ka soo bax mute-ka.
I think maybe she can't hear us. Inayna maqlayn baan u malaynayaa. Waynu kasii soconanaa intay soo laabanaysa. She can't speak anytime. Waxaynu dhiibaynaa Alool. Alool baa intaa kusii socon insha Allah. Go ahead, Alool.
Aad baad mahadsan.
Alool kadib Farax baa joogta. Markaa Faraxa maxay tahay, way soo dhegeystay videoga, iyada inoo tarjumaysa. Faraxa inoo tarjumto markaas Alool macluus. And Christy, I'm gonna remove you and pull you back up.
Okay, war Cabdilfataax kuma maqlayse, inanta deji, kadibna dib usoo dalac. Nima maqlayse, nima maqlayso.
Okay.
Totally.
All right. Okay.
Ku socda. Okay, salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Happy New Year baan idin leeyahay. Warkani waa war aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaad moodaa inuu u dhigmo kubadda American footballka marka la ciyaarayo ee ay daqiiqada yaryar kaarsan yahay. Quarterback bahasha cirku u tuuraa, meel walbu iskaga tuuraa xagga.
Alolo, Alolo, ukaadi Alolo. Sanad baa ka hadhay doorashadii, daqiiqadii ugu dambeeyey maaha, sanadkaas ka hadhay waa ina sidiisa u
Maya, waxaan ka hadlayaa yani Hail Mary baa la yidhaha marka kubadda la tuuro, moogtay. So it looks like a Hail Mary la tuuro, dabeetana uu quarterback, I mean, xaggii kale laga qabtay. Waa arrintaas baa ka hadhay. Warkani waa
Adigaa ku soconaya, adigaa ku soconaya. Maanta waxaan u baahanahay Cadnaan, saaxiibkii Cadnaan baan u baahanahay. Cadnaanow, spaceka caawa ummadda inaad hagtaan baa loo baahan yahay. Marka intaad war nagu soo daysaan haddaa degina, waxaa loo baahan maaga inaad soo qabsataan. 20 jeer baa maaga idiin soo diray. Soo dhowow, Cadnaan.
Cabdifataax, ku socdaa.
Hay, Cadnaan baa kugu xigaa. Maaragtay, waxa weeyaan waa nin odaya oo information badan ina siinaya. Isagaa introductionka isagaa jecela inuu isaga siiyo.
Farax
Yes.
Cabdifataax, horta Faraxa inoo tarjumto wuxuu Abiy Axmed ka yidhi, markaasna Cadnaan. Cadnaan, soo dhawo, happy New Year.
Assalamu alaikum, everyone. Walaal Marina, intii ugu dambeysay, so what would you guys like to know? So isagu wuxuu lahaa un the basically what we have been promising inaanu access helno, and we secured it, and we, as we were saying buu lahaa, that we never wanted it through, I guess, in a power mean amba dee inaan dagaal kusoo qaadno, but it means like a cooperation with our Somaliland brothers and sisters. And it was just pretty much what the warqadii ka soo baxday xafiiska prime ministerku was saying. Marian, was there anything specific you wanted to know in terms of?
Yes, I will. Inuu yidhaahdo inuu yani laanu eeg Muuse ag fadhiya, wuxuu yidhiday Ethiopia will be the first country to recognize Somaliland.
And we will be the first country to give them access in military base. Markaas intaasoo kale in ictiraafka aqoonsiga inuu ka hadlay, intaas anigu ayaan ka doondoonaya.
We didn't We didn't mention that, walaal.
Wuxuu ka hadlay
So it was a Cooperation in laisla shaqeeyo, in peace layskala shaqeeyo, and he at the end he was just saying, thank God, yani Ilaahay baynu mahadnaqaynaa for us to reach this.
Ma oran.
Somaliland to mention gareynay is about cooperation, is about working together around peace. And by the way, one important thing uu yidhi was inaanu bad ku soo helno through yani investment. So waxan waxay qaadanayaan maaha, waa waxay lacag ku bixinayaan. Laakiin recognition, at no point did he mention what the exchange was for Somaliland in this scenario. He didn't mention that.
جزاك الله ألف خير حبيبتي. عدنان، back to you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Maryam iyo Cabdifataax. Runtii de waxaan isleeyahayna de waa early, ma dhawey tolunbuu dee soo baxay warka muhiimkiisu. Laba midna waa muhiim inaynu dhammaanteen fahano haddaynu nahay dadka reer Somaliland oo aan runtii underline garayno. Horta waa isfahan. Heshiiskii wuu dambeyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Isfahankuna terms iyo conditions buu leeyahayna. Labada dhinac wixii ay ku heshiiyeen ku qornaan doona heshiiska MOU-gana ku qoran waa inaan labada dhinac dhinacna aanu terminate garaynin ama aanu ka bixin. Hadduu ka baxana dee heshiiskaasi wuu terminate garoobayaana. Marka what the good news is waxa weeye siduu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland dee heshiiska hortiisa ka sheegay. Waan arkayay dad badan oo ama mediaha soo gelayayo markiiba question mark keni wuxuu hadalka madaxweynuhu ahaa. Hadalka madaxweynuhu si cad ayuu uga hor sheegay inay ahayd arrintani wixii Somaliland ay doonaysay in iyaduna hesho, Ethiopiana ay wixii Ethiopia ay doonaysay hesho. Marka waa exchange. Marka waxaan isleeyahayna waa guul taariikhi oo Somaliland soo hoyatay. Sidoo kalena waxa weeye inaynu dee arrintani dee mana noqon doonto arrin uun inta la qaado uun dowladda ku ekaanaysa la dejisa golayaasha sharci dejinta la geyn doonaa. Waa heshiis buu noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxay la tahayna shaqada hogaamiyahay tahayna inuu runtii ku dhiirado oo de wixii dalka ah dalkiisa dee u horseedaya guul inuu qabto. Marka shaqadii madaxweynaha loo doortay inbuu ku ekaa u qabtay. Waa maalin weyn baan isleeyahayna runtii. Arrinta labaad ee muhiima inaan dee inaanan hoos uga sii degin aan jecelahay muhiimkii waxa weeye arrintani kuma ekayn Somaliland iyo Ethiopia. Dalal waaweyn ayaa dabada ka riixayay, goobjoog ka ahaa, ka shaqaynayeyna. Lugta labaadna waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye wax weyn baa soo socda insha Allahu tacaala. Marka arrin un ku kooban un Somaliland iyo Ethiopia maaha, waa arrin muddo laga shaqaynayey, waa arrin dalalka adduunyada ugu waaweyn ka shaqaynayeen. Sidanana loo arkay xalka Soomaalidu inuu yahay in Somaliland noqoto dal madax bannaan, Ethiopiana ay runtii noqoto dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsada. Marka dalal fara badan baa insha Allahu tacaala ka dambeyn doona. Marka hawshaasi guul bay noo tahayna. Waan u wada hambalyaynayaa Somaliland oo dhan. Waxaan rajeynayaa heshiiskaasi inuu noqdo mid hirgala oo sida aynu jecelnahayna aynu madaxweynuhuna hortiisa uu ku sheegayna inuu insha Allahu tacaala kusoo dhamaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsan tahay contextkaas aad nagagu biirisay, Cadnaan. Dadku si u fahmaanna waxaan jecelahay qof kastiba maaragtay in halka informationkiisa uu sourceskiisa uu maaragtay bayaamiyo. Marka Cadnaan, maasha Allah, aad waxa weeyaan resourceskiisa waa reliable, waana waxa weeyaan confidential, waana maaragtay war rasmiya weeyaan. Waxaan jecelahay inaad sidiisa u qaadataan. Hope inuu waxa inteeda meesha ku jira Cadnaanow, waxaanu jecel lahay dalkeenii oo magaratay muctarafa, mucaarad iyo muxaafad, cid ka xumi ma jirto, inta kalena loo joojin maayo. Waana mahadsan tahay. Alool mise Farax baa ku xigtay, Maryanay?
Anigu iga kala goy aan wax yar.
Okay, brother, ku soco Alool.
معليش ألولو، لأنه فرح أصلا speaker bay ahayd, anaa dejiyey sida videoga usoo dhegeyso. Marka inanta xaqeedaan siino Farax. Soo dhawaada. Farax wuu ka go'ay.
Farax
Alool, ku soco wala.
Uu ka soco, uu ka go'ay faraxa contact.
Okay, asalaamu calaykum mar labaad. Horta arrintani waa war weyn weeyaan. Waxaana jirta in Somaliland Ethiopia ay muddo dheer doondoonaysa inay dekadda access u hesho. Hase ahaatee oo marar badanna waxaa la sheegay in xataa Yamamoto uu ka shaqeeyey inay access hesho, xataa waxay soo gaadhay inaynu land swap ku doorano oo Hawd Reserve Area ayaguna siiyaan, inaguna aynu dekad access ka siino weliba xagga galbeedka. Marka dekadda aynu siino inaga waxba inoo dana, iyagana waxba u dana. Waxa inaga muhiim inoo ah inaynaan beerdarayn oo aanay de inaga hoos bixin. Wax badan bay inaga hoos baxdo, madaxdeena ka hoos baxday. Xaqiiqatan waa inaanay tan inaga hoos bixin. Aynu access badda ka siina, laakiin halkaynu ka siinaynaa baa muhiima, waayo dhulkiis ma laha. In haddii galbeedka laga siiyo, iyagu waxay interested ku yihiin Lughayo oo kale ama Zaylac. Taa maxaa yeelay markiiba 60 kilomitir bay tareenka Ethiopia aada kaga xidhanayaan. Hadday halkaa masalan dekadahan isticmaalaan, halkaasay markiiba kaga xidhanayaan. Tareenkun bay tareen yar ku xidhayaan, ku jiidayaan. Laakiin innaga waa very very bad idea hadday saa u dhacdo. Waxaynu gadaynaa, by the way, Berbera strategy ka ahaato, laakiin dee Somaliland waxay dee extended ku tahay waa gol waa Jabuuti iyo dee Madiiq Baabalmandab. Taas baa importanciga siinaysa Berbera. Marka haddii Ethiopia ay Lughaya inaga fadhiisato, inagii Jabuuti halkaa inaga kala goyso, that means importancigeeni Somaliland Red Seagu wuu yaraanaya, wuu yaraanaya. Ethiopiana sideedabana waa mas, yani we know it, Ethiopian waa mas.
Laakiin alalow Lughay imanaysaa, cidima odhan lahaa.
Waan ogahay, scenario sun baan bixinayaa, laakiin haddii taasi waa no no, 100% waa no no, xaggaa uma ogolaan karo. Haddiise sida ay muhiim sheegtay ay tahay koonaha ugu shisheeya halkaynu iskaga xidhanno Soomaaliya, oon anigu aqaano enemy xaqiiqatan, yani markay siyaasad noqoto maaha, markay bulsho noqoto, markay shacab noqoto, laakiin politically waa the enemy of Somaliland, oo ay barta aynu iska gallo 20 kilomitir oo Ceelaayo ayaa inaga xadkeenu ku fadhiyaa. Ceelaayo mathalan halka pointiga ugu dhowaynu kaga xidhanno meesha la yidhaaho Puntland ama Soomaaliya, haddaynu halkaa 20 kilomitir ka siinayno oo aynu well and good, laakiin aynu ku bedelanayno wax importantiya, whatever it is. Ethiopian Airlines hadday share naga siiyaan sida la sheegayo, taasi waxay suuro gelinaysaa inaynu markaan idhaahno soo dhiga war bahalan aviation control soo dhiga, si aan Soomaaliya dib dambe inoogu blackmail garayn waxa la yidhaaho aviationka iyo cirka, aynu halkaana nimankaana halkaa hawada kaga saaro, oo inoo noqoto yani the Great Wall of China haddaynu halkaa Ethiopia ka dhigayno. It's not gonna be easy inay halkaa wadda markay noqoto dekad isticmaalkeed inay halkaa wadda ka dhigtaan oo ay wadda nabad ku maraan oo highway ka kiciyaan oo dekad halkaa ka develop gareeyaan halka aynu iska gallo Soomaaliya, waa ma dhici karto. Laakiin navygooda dee waa very simple, wuu geli karaa, hog buu ka samaysan karaa. Great Wall of China ha inooga noqdeen xaggaa, laakiin waa inaynu inaguna conditionkeenna oo aan dhaqaalo qura ahayn, xataa security leh aynu ka saxeexano. Waana mahadsantiin.
Aad baad mahadsan tahay, alal. Maryanay, waxaan u malaynayaa Gaarabidhaan baan soo dhaweynaa. Gaarabidhaan, go ahead brother, go ahead.
Haa, aad baan idin salaamayaa.
Garabidaan على اساس spaceka waa update marba maxay tahay wixii cusubee soo kordhana waxaan rabnaa inaan update garayno. Markaas iga raali ahow. Amhara News Network waxay yidhaahdeen, waxay soo qoreen iminka, waxaa jira Somaliland diplomatic mission ayaa upgrade lagu sameynaya embassy, as a embassy could officially recognize Somaliland as a country in the coming weeks. Waa Amhara Network ayaa iminka soo qortay intaas. Ku soco walaalo Qarabidhaano.
Haa, aad baad mahadsan tihiin. Space markii ugu horeysa baanu soo galayo, markaa dee xogag badan may ahayn. Laakiin hadda anigu waxaan aaminsanayaa caawa waxaynu ka hadlaynaa go'aan taariikh noqon doona ayaynu aaminsanahay runtii. Marka waxaan leeyahay well done, well done baan leeyahay madaxweynaha Somaliland. Waxa weeyaan saacad
Waar ma waxaad u jeeda Muusa soo noqon doonaa?
Maya, waxaan sheegayaa runtii diblomaasiyadda maanta uu ciyaaray waa mid runtii noqon doonta taariikh noqon doonta. Haddaan ku yar bilaabo, waxaa jirtay intaanan, ma garanaysaa, heshiiskan maanta afka ah aanu soo bixin in wadamo badan oo reer galbeeda waxa weeyaan ay ku qalqaalinayeen Ethiopia inay xidhiidh la samayso Somaliland dhinaca waxa weeyaan kirada Waxa weeyaan beddeena oo beddelkana Somaliland waxa weeyaan Ethiopia ay aqoonsato. Wakaa inanka halkan ka hadlay Cadnaan lahaa, wadamo badan oo reer galbeeda ku jira oo arrinkan waxa weeyaan ka dambeeya. Dacwo waxaan kusoo kordhinaya, waxaa jirtay maalmo ka hor inuu madaxweynaha Eritrea uu hadlay, maalmihii uu lahaa Abiy Axmed waxaan rabaa ownership. Marka wuxuu dhahay Eritrea, wuxuu dhahay annagu ownership kuma haynin, laakiin waxaan rabnay inaan kaa kareyno, weliba si bilaasha aanu kaa kareyno aanu rabnay, laakiin adaa isbedelay. Hadda waxaa soo baxaysa haddaba Abiy Axmed inuu halkan ka doortay oo ka doorbiday oo si kira ah, taa bedelkeedana waxa weeyaan aqoonsi uu Somaliland siin doono. Ta kale waxaa cajiiba, madaxweyne maanta hadalkiisii de wuxuu ka ag yidhi hadal cad oo gabasho lahayn in heshiiskaasi ee Somaliland ku bedelanayso waxa weeyaan aqoonsi. Arrinkaasna waxa weeyaan indhaha haloo dooliyo. Haddaba waxaan ka baxay hadalka, maalmahan dambe waxaa soo bixi doona, wiigan soo socda waxaa soo bixi doona in Soomaaliya dad Somaliland u jooga ay ku furi doonto propagando ah Ethiopia inoo cadowga, Ethiopia sa Ethiopia. Waxaan leeyahay reer Somaliland ka taxadara. Maanta eega waxa weeyaan cadowgii Somaliland ee 10kii bilood ugu dambeeyey rabay inay majaxaabiyaan, maanta waxa u taala runtii iyaga tacsiba u taala. Marka aan waxaan u arkaya waa go'aan taariikhiya Somaliland Ethiopia ay soo dhaweyso. De waxa weeyaan taa bedelkeedana markay Ethiopiana aqoonsato, wadamo badan bay inala shaqaynaysa waxa weeyaan sidii aynu aqoonsan lahay. Marka waxaan dhihi lahaa well done, well done, well done. Caawa wuxuu nagu bilaabmay sanadka cusub, waa arrin farxad leh oo waxa weeyaan in badan runtii aynu naaweynay. Intaasaan aan kusoo kordhinaya, Iftaax, waana habeen taariikhiya, waana habeen taariikhiya weeyaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Insha Allah aniga Maryanay haddii, oh okay, AQ baa soo AQ weliba okay, let me I want to take down.
AQ, AQ is trolling. That's what you do.
Horta Maryanay, dusha waxaan idin soo dhigay mid maraha Cabdilfataax yara sugan yar. Dusha mid baarlamaanka Etoobiya af Carbeed ku qorqoraa, kaana bal u akhri.
Ha, maya, aaraada afkaarta ashkhaasta caadiga ah haynoo dambeeyaan. Waxaan jecelahay inaynu soo ururino.
Official axsan official news iyo waxaas aynu update ku samayno. Iisoo tur saxafiga aad sheegaysid, aniga private igu soo tur.
Ha.
WhatsApp aw Messenger.
Okay, ciddii waxaynu horreysiinaynaa wasaaradaha Etoobiya, wasaaradaha Somaliland, joornaalada iyo magaratay news outletska adduunka ee la garanayo, maaha kuwa maaragtay propagandada qora, wixii rasmiga ah ee la garanayo adduunka ee caana inaad soo horreysiisaan. Sidaa u eega ashkhaasta iyaguna miisaan kale ee magaca leh ee masalan haddii journalist yahay, haddii reporters yihiin, whatever, oo magacooga iyo credibilityga leh, haddii aad information ka heshaan iyagana soo horreysiiya. Saasaynu u kala horreysiinaynaa aaraada ashkhaasta, dadka caadigaana inoo dambeeyaan insha Allahu raxmaan. Qofkii reer Somaliland halka jooga ama dee inala joogay spaceka aragti dhiibanayana isna sidoo kale waa iska welcome, laakiin waxaynu daawacaynaa ha noqdo wax credible, informationkan soo ururinayna ha noqdo sources wax loo raaci karo. In Amhara News hadda warka ugu dambeeyay hadda mari ay noo keentay. Aniga waxaan aad u jecelahay inaad dhegeysataan Reuters Africa oo xagga sare yaala. Waxay leeyihiin Ethiopia waxaa la siinayaa deke, waxaa la siinayaa saldhig military oo laga kiraynayo ayaa ku qoran. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana ay ku bedelanaysaa share Ethiopia Airlines ah. Intaasaa ku qoran. I don't know informationka halka ay ka keeneen, laakiin waa Reuters Africa. Marka waxaan jecelahay inaynu sourceska sidaa usoo ururnay insha Allah, afkaartuna halkaasa kasii wadaynaa. Maryaray, waxaynu ku u gudbaynaa.
Reuters Africa headquarterkoodu asan Addis Ababa ku yaalaa, fa probably yani waa waxa weeyaan waa wararka aynu aad iyo aad reliable ku noqon karno.
Okay, Cabdikariim Saciid bas ayaa ku xijisiinaa insha Allah, halkaas aynu kasii wadaynaa discussionka. Cabdikariim Saciid, go ahead.
Xaaji, okay, intaan Cabdikariim iga raaliho, Cabdikariim and happy new year. Intaan Cabdikariim soo qoran waxay tahay labadan laba magac oo request ah, anigu waan kari lahaa inaan soo qabto, ba isku day inaad igu soo qabto.
Okay, Cabdikariim, go ahead.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa pointiga daarnaaye? Muxuu ahaa heshiiska Itoobiya Somaliland maanta ka dhex dhacay ama horraantiisii dhacday? Anigu 100% waan kasoo horjeedaa, ma taageersani, sibana macquule lama aha maaragtay inuu yahay wax suuragala, wax isku miisaaman inuu yahay. 20-ka kilomitir ee Muuse Bixi sheegayo, adigu dee Garaadkayga iyo maankayga iyo cadeymahan arkayo sinaba maaha wax macquul ah. Waxa weeyaan jab iyo guuldarro iyo khasaarihii 10 qarni ugu weynaayay ee ummadda Soomaaliyeed soo gaadha, Soomaali soo gaadha, Somaliland soo gaadha. Wax ka xun oo inagu dhacayna weligeed ma jirto inuu hogaamiye Soomaaliyeed ama nin reer Somaliland madaxweynaha yidhaahdo waxaanu siinaynaa 20 kilomitir oo bad ah Etoobiya. Xifaaltanka ugu weyn ee inagiyo Etoobiya inoo dhexeeyna marka diinta laga yimaado wuxuu ahaa badda. Waxa weeyaan hanjabka maanta 15-ka milyan ee Soomaaliyeed ku dhacay waa hanjab aan weligood soo gaadhin dowladdii xataa markay burburtay. Marka laga yimaado xifaaltanka, kooxaysiga, waxyaabaha localka inaga inoo dhexeeya, maanta waxa weeyaan guuldaradii abid ugu weyneed baa inagu dhacday. Inuu hadalkaa yidhaahdo inay qaataan maca inuu hadalkaa yidhahdo inaga xun. Waxa weeyaan tacsi baa inoo taala. Waxa weeyaan in lagaga soo horjeesto with all costs. Waa in veto lagaga soo horjeesto, waa inaan baarlamaanku aqbalin, waa in gobol kasta ka qayliyaa. Saldhig ma aqbali karno, hal fuut ma aqbali karno oo baddeenna ama dhulkeenna. De dunida imika horaa loo marayo waxa weeyaan saldhigyada iyo sida laysugu maamulo. In yar yar halaada ma socno. Saldhigyada muxuu ahaa dalalka shisheeye ay maalgeliyaan ama ciidamada dalalka shisheeye leeyihiin, waynu ognahay saameynta ay dee dalalka marka ay ku yaalaan ay ku yeeshaan. Waxa ugu dhow muxuu ahaa haddii ay badankeeda leeyahay Suudaan oo Imaaraadku ciidanka fangareeyo, one day baa lagugu bedeli karaya. Waxa weeyaan Etoobiya isuma dhigmayno. Waxa weeyaan dee dad miis wada fadhiisan karaya, gorgortami karaya ma nihin. 5 million baynu nahay aan garab haysan oo Soomaalida godoon kaga jira, iyaguna waa 100 milyan oo ixtiraaf leh oo ciidamo leh oo ciidamo badeed leh. War si kasta haddii aad akhrido buug 1000 page ma soo helaysid single paragraph oo sheegaya in arrintaasi suuragal tahay. Etoobiya ciidan badeed bay samaysatay, way ku taamaysay, hamigeedu ahaa deersna way uu noqon karo waxna wax faa'iido Somaliland u leh. Ictiraafka waxa weeyaan Etoobiya iyada naga taageeraysay markii dee aan Somaliland la sugaynay, intaasoo dhan dhaqaalaheedu wuu nagu tiirsanaa oo muxuu ahaa qaadkay naga iibinaysay oo 500 and above million bay sanadkii naga qaadanayeen. Haddana mar quyaata waxay nagalamay hadal. Iminkana waxa weeyaan kii oo kale una wax ictiraafi ma jiraan. Waxa weeyaan Itoobiyaanku waxa weeyaan waa weerar bay nagu yihiin, sinaba uma aqbali karayaan, sinaba iigama degayso, wallahi inaan sinaba iiga degayn markaan dee.
Cabdikariim, waa sax, waad mahadsantahay walaal. Waa fikirkaaga waynu garanay. Dadka reer Somaliland aad bay u kala fikir duwan, dhib male, that's fine. Waxaan rabaa inaynu updates kale space ku darno. Waxaan jeclahay inaad inoo soo koobtid. Dad badan baa update muhiima ayaa soo daba dhacayo, marka waxaan jeclahay inaynu hore uga socono haddii ay
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Horta meesha, Cabdifataaxow, waa waxyaaba badan baa khaldan, waxyaaba badan baa qarsoon. Marka maaragtay wuxuu waadax yahay ee heshiisku caadi yahay, instingaaga waa kuu sheegaya, wuu kaa digayaa. Iminka marka koowaad waxyaabahan maanta aan aqbali karaan yaabanahay waxaa ka mid ah Reuters Africa watan qoraysaad sheegayso muxuu ahaa in uu saldhig yahay. Madaxweynaha hadalkiisa TV-ga qaranka la soo geliyay waxaa la dul saaray cod uu odhanayo waan ka noqon karnaa. Cod baa voice over baa lagu sameeyey, waan ka noqon karnaa markaan doono. Kamuu odhan dee meetingka kamuu odhan, waa la dul saaray inta kamarada laga soo fogay. Qofka dee editka yaqaanaa uu garanaya, ma garanaysaa? 10,000 oo waxba meesha khaldan. Dadka maaragtay dee adigu dee propaganda ka shaqeeya waxay leeyihiin waxay qaadanayaan dekeda.
Cabdikariim, dadka afkaartooda abti kuma mashquulayna, waad mahadsan tahay. Adiga fikirkaaga inoo soo Dhan waxay doonaan bay qorayaan.
Dekeda Laas Qoray. Dekeda Laas Qoray, dekeda Laas Qoray.
Cabdikariim inoo qorayaan, saasaynu ku dhaafaynaa. Adiga aragtidaada inoo sheeg. Maanta dhan dadka kuma mashquuli karno, Cabdikariim, then we move on, insha Allah. Thank you.
Horta Cabdifataaxow, adiga laftarkaaga waan aragtidaada kaa soo muuqan. Dadka kama hadal mar quyaataba dadka taageeraya ama leh dekeda Laas Qoray hala qaato. Marka inaad dadka markaa afka saa uga eliya dee ka dhigto qodobadan ka hadlayay iyo fikirkayga oo dhan inaan dadka maagayo xaq maaha. Dadka ka hadlaya inay Laas Qoray ha qaataan ama Laas Qoray inay qaataan waa policy uu madaxweynuhu ciyaaray, waa dadaan habeen jirin. Laas Qoray, Xiis iyo Maydh, Ceel Gardi, Berbera, Seylac, intuba waa dhul Somaliland leedahay. Sinabana macquul maaha, gorgortana kama geli karayno. Xifaaltanka innaga inaga dhexeeya iyo reer Soolna ma soo dhex gelin karno qadiyadda.
Cabdikariim, waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay abti. Waxbaa la qaadanaya ama lama odhan. Gabadha halkan inoogu soo gashay waxay tidhi wiil.
madaxtooyada ka shaqeeya ayaa base in laga siinayo Sanaag soo dhigay. That's all she said. Waxbaa la qaadanayaa.
Taasaan leeyahay, ma aha policy fiican, ma aha wax.
Waa kula garta, Cabdikariim, Cabdikariim, adiga waa kula garta fikirkaaga. Dad badan baa kula qaba, maaha keligaa, maaha keligaa, dad badan baa kula qaba fikirkaaga. Waxaas waa iska caadi. Annaga laftarkaygu Saylac waanu ka xanaaqsanayn, laakiin qaabka dowladda ay la macaamilayso, maka dowlad ahaan baa loola macaamilayaa, ma reer ahaan iyo ashkhaas kalaa meesha u tegaysa? Afkaartu way kala duwan yihiin. Waa kula gartay fikirkaaga inaad adigu aanad rabin, waanan fahnay, waa hore inaynu ka soconnaa. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Cabdiwaduud baan rabaa inaan u gudbo.
Aftax, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Cabdiwaduud, update-ka waxaan rabaa inaad adiguna sourcekiisa raacisid, insha Allahu raxmaan, then we will go from there.
Waad mahadsantahay. Anigu hadda baan ka hadlay, ka dhiibtay ra'yigayga. Update baan siinayaa hadda si degdeg ah. Safiirka Soomaaliya iyo Ethiopia joogay baa si degdeg ah Soomaaliya ugu yeedhay. Marka hadda uu baxay isaguna Muqdisho. Intaas baan siinaya.
Sourceka ma ii sheegi?
Waan arkayay, waan arkayay.
Si fiican dadku aad bay u kala duwan yihiin. Sourceka ma ii sheegi karta? Ma personally baad usoo heshay mise war rasmi weeyaan meel kale ka heshay oo qoraal ah?
Waa source-kaan kusoo diraya.
Okay, that's good, that's good.
Okay, لأنه meel kalan ka akhriyay, walaakin wuxuu ahaa yani source aanan I can trust. Anyway, maxay tahay, Cabdiwahaab, soo dir hadday wax official jiraan. Horta way jirtaayo, iminka Twitterka marmaraan eeg eegayo, waxaad moodaa inay muxuu ahaa nuclear weapon ay qaraxday, qaylada socota iyo qaar baa le maxay tahay Africa oo dhan buu god madow ku riday Abiy Axmed. Waxaan ka hadlaynaa yani magacyada aad iyo aad u yani saxaafiyiintoodii iyo markaa Soomaaliya horta qaylo badan baa ka jirta. Cabdiwahaabow, walaal, source balbaadbaad source officiala inuu jiro. Anigu I expected haddii ay hadalku, haddii uu heshiiskan yahay sida uu madaxweynuhu uga hadlay, maxay tahay 90% Soomaaliya safiirkeeda way la baxaysaa. Waa normal, it's diplomat, waa waxyaabahaas adduunka waa lagu yaqaanaa, wax weyna maaha, ma ogtahay, way la baxaysaa.
Qofku waa ay maryanay, raalli ahow walaal, waa ay qofku soo qoray hadalkaas?
Qaar badan oo Nizayacaata oo kale, saxafiga BBC da ka shaqeeya, kuwo badan baan arkayo calaacalayay. Laakiin anigu mawduucan inuu safiirkii Soomaaliya lala baxay wuxuu ahaa qof yani maaha qof saxafi oo journalist ah. Markaas I ignore, sababtaasaan Cabdiwahaab u weydiinaya haddii jiro official source.
Ha, may dhib male. Horey u dhacday in dowladda Soomaaliya ay Conakry kala noqotay ictiraafkii, so we gotta move on. It's magaratay sourceka Cabdiwaduud isna halkan aan jeclay waxaan ku weydiinaya Cabdiwaduud sourceka waxa weeyaan, waxaan jeclahay dusha sare waxaa lagu soo post garaynaya qolka yaanu noqon afkaarta dadka dhammaan, hoos baan u wada qaadaya wixii qof uu shaksi uu soo qoray. Waxaan jeclahay dusha sare inaan soo saarno wax dadka hoosta ku jira ee listenerkii ay akhrin karaan ama dadka BC ay akhrisan karaan oo resource ah. Waxaan jeclahay markaa wuxuu inuu noqdo ama wax mas-uul ka soo baxay ama journalistayaasha ama reportyada oo macquula oo magarata credible ah. Marka information badan baa xagga sare yaala. Waxaan jeclahay Farax baa iyadna documenti hadda inala soo wadaagta, xagga sare usoo dalac igu tidhi, iyana waa documenti aad u badan. I hope in ay maaga iyadna kusoo laabato, iyadna inoo sharaxdo what is this document is, insha Allah. Marka dhibaatada xagga sare taala, Maryanay, dhammaan.
Arrin kalena, Cabdifataaxow, oo muhiima dhalinyarta la dhegeysanaya, waxa lala wixii newsa oo source ah adeeshaan commentka soo dhiga si ay nagu eegno. Marka yani spaceku 90% waa update, maha falanqayn, waa update iyo inaynu ururino information. Maasanka ku socda, Cabdifataax.
Okay, waxaa jooga Mustafa.
Malaha maan
Okay, go ahead, Mustafa, then.
Maami, anigu laba kelmadood. Idinku waxaad ka hadlaysaan umuuraha dee khaarijiga unbaad ka hadlaysaan ilaa imika, laakiin arrinkaas bal haddaanu assume samayno inuu arrinkani dhab soo baxo, Muuse Biixi siduu arrinkaas dee uu u saameynaya dhinacan Muqdisho, siduu u saameyn doonaa? Allahuma salli cala nabi. Jabuuti muxuu u saameyn doonaa? Saameynta uu ku yeelanayo gudaha?
This is Breaking news. This is breaking news. Wait a minute. Wait a minute.
Sona, wakaaladda wararka ee rasmiga ee Soomaaliya, waxay sii daysay in, ma garatay, let me read: "The cabinet will convene on emergency meeting tomorrow by Tuesday to discuss and make decisions regarding the agreement that was said to have been reached by Somaliland administration, northern regions of the country and Ethiopia." SNNTV weeyaan, wakaaladda wararka ee Soomaaliya weeyaan. Waxay idhahdeen waxaanu iskugu yeedhaynaa shir deg dega oo wasiirada golaha wasiirada ee Soomaaliya si looga hadlo heshiiska ay la gaadhay Ethiopia gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waa siday usoo qoreen. Marka this is big news. This look like now official. Waxaa jeclahay
This is not only big news. This is win for Somaliland.
Yes, actually this is a political win actually.
Somaliland.
Maryanay, waa saaka warkii ugu horreysay aynu sheegaynay. Madax badan iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya waxay qorayeen markuu madaxweynuhu shalay baxay in Ethiopia ay rabto inay sabotage garayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed waana maxadka waxa qoray East African Institute oo la shaqeeya, aan ogahay 100% wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Huruuse, ninkii ka tegey oo hadda murashax ka ah Puntland, in uu fangareeyo. Ma ahana instituteskaas, waa almost 20 institute. Habeen dhaweed baynu ka fargaraynaynay waxa ay qoraan iyo datadooda oo dhan waynu wada haynaa, waynu sii tixraacaynaa, gadaal baynu ka tixraacaynaa. Laakiin aragtidoodu waxay ahayd inay Ethiopia u yeedhay Somaliland, ayna ujeedadoodu ay tahay inay sabotage garayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Warkaasi shalay buu soo baxay, imigana waa official maadaama Sona.
Ha ilaawin kamaan 48kii saacadood lasoo dhaafay. Anigu xataa waan isku dayay inaan maxay xagga dowladeena aan yani source.